Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-kan ku leenahay. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelina hadda jeer aada u noqoto daawadaha u hore muuqaalkaasi uu soo gaara. Sidoo kale asxaabtaadii waad la wadaagi kartaa daawadayaal, wixii afkaar ahna qeybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad mar walba uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Daawadayaal, waa subaxnimo markaasi Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad ee Juun, sanadu waa 2020-ka. Daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aan warkeena maanta aan ku eegi doono waa xaaladii ugu dambeysay ee shirkii wadahadalada markaasi Somaliland iyo Soomaaliya ee markaasi ku dhexmaray dalka Jabuuti iyo qodobada laga soo saaray ayaan eegi doonaa. Haddaba shan qodob ayaa laga soo saaray, bal waan isla eegi doonaa shanta qodob markaasi laga soo saaray shirka Jabuuti ka dhacay ee markaasi Somaliland iyo Soomaaliya ay ku wada kulmeen, iyadoo markaasi dowladda dalka Ethiopia ay garwadeen ka ahayd shirkaasi iyo wixii kasoo baxay waan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Kenya oo ku fashilantay in markaasi ay tiro buuxdo oo markaasi ku saabsan golaha ammaanka inay hesho, iyadoo markaasi dowladda Jabuuti ay la tartamaysay. Haddaba doorasho kale ayaa maanta dhici doonta. Haddii dowladda Kenya ay tirada markaasi saxda ay laga doonahayo ay hesho, waxa ay markaasi noqon doontaa in ay hesho kursiga golaha ammaanka Qaramada Midoobay 2da sano ee soo socdo. Waan isla eegi doonaa. Jabuuti ayaa iyadu markaasi boorkas ka jaftay oo dhibco markaasi aan ka fogeen midda ay keentay dowladda dalka Kenya heshay. Haddaba sidoo kale waxaan eegi doonaa qayladhaan kasoo yareysa dhanka iyo Hargeysa. Dad markaasi u geeriyooda cudurka COVID-19 ayaa la sheegay in markaasi la gubay, iyadoo markaasi qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka la yidhaahdo Xero iyagu ka cabanhayaan tilaabada ay qaadeen maamulka Somaliland. Waan isla eegi doonaa. Sidoo kale haddii aan eegno dhanka Jubbaland, waxaan leeyahay kooxda Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa xiisad markaasi aada u culus ka dhex taagan, bal waan isla eegi doonaa. Haddaba se abwaanada Somaliland maxa ayse ka yidhaahdeen shirkii markaasi ka furmay dhowaan dalka Jabuuti? Iyo daawadayaal, waxaan eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dib u dhigtay furitaanka duulimaadka tooska sababa la xiriira cudurka COVID-19. Qodobadaasi qaar kale ayaan isla eegi doonaa ee u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa dad iyagu markaasi u geeriyooda cudurka COVID-19 ayaa markaasi lagu gubay Hargeysa. Warbixintaasi ayaan isla eegi doonaa. Warar ayna ka heleyno waqooyiga magaalada Hargeysa ee Somaliland, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Xero, ayaa waxaa markaasi laga soo sheegayaa in meydad markaasi lagu gubay, dadkaasi oo la sheegay inay u geeriyoodeen cudurka COVID-19, sidaan xogta ku helay. Dadka deegaanka ee markaasi Xero ayaa waxay sheegeen in halkaasi lagu gubay meydad dad ajnabi ah oo la sheegay inay u geeriyoodeen cudurka COVID-19, kuwaasi oo laga keenay meelo ka baxsan deegaanka, sida ay iyagu markaasi ka dhawaajiyeen. Dadka ku nool deegaanka Xero ayaa guddiga xakameynta iyo kahortegidda cudurka COVID-19 ee Somaliland si adag markaasi ugu dhaliilay in ay ku guuldareysteen wax ka qabashada arrintaasi, iyagoo sheegay in ay markaasi deegaankaasi uu khatar ku jiro, waa sida ay hadalka u dhigeen. Halka lagu gubay dadka ajaaniibta oo aan weli la sheegin dalalka ay kasoo jeedaan ayaa la sheegay inay tahay meel markaasi xilliyada roobaadka ay biyaha mareen, ayna markaasi saameyn ay ku yeelan karaan shacabka u dhaqan deegaankaasi ama guud ahaanba Somaliland ama Hargeysa, sida ay sheegeenba. Muuqaalo laga soo duubay goobta markaasi ee dadkaasi ajaaniibta lagu gubay ayaa waxaa la arkay in xitaa ay ku hareen haraadiga meydadka dadka halkaasi lagu gubay.
Waa shacbigii reer Xeedho weeye. Xeedho sidaa oday Mawliid hore u sheegay, waxa weeye wax loo qabto iyo wax la siiyo iyo toona midna ma jirto. Sideedaba waxaa jirta oo kalean kuu sheegayaa, saxafi, waxaan kuu sheegayaa dhacdada meeshan ka dhacday ma aha wax la sahashan kara ma aha. Sidaa uu sheegay taliyaha saldhigga ee Adashiine oo markii hore meesha markii loo sheegay sheekada yimid mooyaane, cid kaloo dawladda oo nimankan Isbaaniya ismahadiye ismahadiye baan qabaanu.
Haddaad wasiir garaacdo imika tiraa warkaasay xaalad ka dhacday, telefoonkaba kaa qaban maayo.
Celiyey askartaasina laga celiyey. Waxaanu dhabagallay, waxaanu soo gallay halka yara dooxa afkiisa. Waxaanu dhegaysanaynay markaa inaan wax sira ka helno. Wixii sirahana waxaanu ka helnay $20,000 noo dir iyo hawshiina dhammaysta.
Yaa lahaa lacagta noo dir?
Lacagta waxaa lahaa nimankii gubayey ee ahaa ee 30 ninna kama yareen intay meesha gubaysay dadka. Markaa waxaanu aragnay, waxaanu 30-kaa nin inay markaa lahayn $20,000 noo dir.
Ka warramaynaa dhacdo ka dhacday dooxii Xeedho oo haddii albaya nagu dhacday. Dhacdadaas waxaa naloo keenay meydad la sido oo dooxii aanu ka cabbaynay lagu aasay. Yaa dadkayagii seeda ka arkayna nin walba meel baa lagu hor joogto, ciidan baa ilaalinayay. Waxaannu baaq u diraynaa oonu halkan baaq uga diraynaa oonu qaylo uga diraynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, haddii alla badankeega maamulka Somaliland oo dhan waxaanu ogay.
Waxaanu imid anigu 5:30 anoo shifo ka imid. Dabeedna askar heegana waxaa iga hor yimid, dadkii ay soo celiyeen ayaa iga hor yimid. Maxaa waxay yidhahdeen dooxii lama marayo, ciidan baa taagan. Markaa shan baabuur oo saddexna dibadda joogaan, labana gudaha ku jiraan, kolkaan halkaa beri aan ka arkay ayaa taagnaa. Ciidanku halkaa aad arkaysaan iyo ilaa kaynta dambe 10 10 tallaabuu isku jiraa, labada qarbana way taageen. Dabadeeto halkaasaa layga celiyey.
Lid baanu u aragnaa nimanka leh hadday dawladdu wax ka qaban weydo. Ilaa taliyaha buu yimi shalay, haddana iyadoo haddaba gashay iyadaa dawladu ahay.
Igu yimi halkan idiin soo sheegaa ka mid ahaa waxa weeye, waxaan la hadlay wasaaradda caafimaadka, waan la hadlay, waan ku imanaynaa bay yidhaahdeen. Nooma iman ilaa saldhigga Adashir way noo yimaadeen. Wax halkaa way arkeen, wax ka qabteen ma jirto. Ilaa xalay ilaa maanta saasaan u taagnayn meesha iyadaasi. Waxaan kuleeyahay dooxan waa dooxii Geeddeeble tegayey ee biyaha laga cabayay, halkaa Hargeysa ka cabaysay. Xanuunkaasa laga keeno, waxaasa laga keeno, lafaha madaxii bay gubina, way ayar bay kaga tegeen. Meesha intaa leeg bau nahay, carruur bau leenahay, maxay dad yaryar baa jooga. Dooxii laga cabaya Hargeysa waxaa noo keeneen wasaaradda caafimaadka fogada, waxaa leeyahay xanuun bay noo keeneen.
Marka labaad, halkaa Xeedho waxa waa meel laga cabo oo midkii oo halkii laga cabayey carruurta ka cabaysay, Xeedha ka cabaysay, oo halkaa cagaf taagan tahay imka ayaa laga cabo ceel ah. Halkaa meydkaa la keenay dowladdu dowladda dowlad dadkeeda u dareeraysa maaha. Waa wax laga qabtaa weeye. Haddii laga qaban waayena deegaan adaan nahay degaankii.
Weeyaan askar baa ilaalinaysay. Markii ugu horreysay ee gaadhi xaaba lagu sido ayaa yimi. Gaadhigii markuu caddaanka dhigay xaabadii ayuu kadib ambalaas baa meydka lagu siday laga dejiyey, meydkii la garab dhigay. Dabkii markuu baxay baatrool baa lagu gubayey xaabada. Ma caddayn kara, laakiin 11-kii habeenimo askartu ka rawaxday iyo dadkeenna shicibkaana gubay, dhakhaatiirina way ku jirtay.
Doraad bay sheekadu ahayd. Hadday ahaydna baabuur fara badan ayay ahaayeen, dowlad bay ahaayeen. Halkaas dooxii Xeedhay keeneen, waynugu halkaasay ku gubeen meyd. Wakaa caafimaad ma jiro, waad arkaysaa. Horena Xeedho looma aqoonsanayn.
Waxaa nagu dhacay in annagoo halkan joogna la keenay meyd, dabeetana halkan iyo xaabo lagu gubay. Dabeetana qofkii horreeyey yimid, qori lagu qabtay, la soo eriyey, uu noo soo warramay: dooxii waxbaa ka dhacay, qoriaa lagu qabtay. War waxaas ma dhacayaana, miyaad waalan tahay? Haddana labaannu isku soo raacnay, qoraa lanagu qabtay, waannu noqonnay. Haddana laba kalaa isa soo raacay, qoraa lanagu qabtay, waannu noqonnay. Dabeeto waxay nagu gaadhay 12-kii intaanu is urursanaynay. Markii dambe aanu isa soo wada urursannay ayay wixii ka sii gaadhsiiyeen. Aakhirkiina naxashkii oo kulul bay nooga yaaceen. Dabeeto aroortii waxaannu la hadalnay qolada caafimaadka ayaannu la hadalnay, way noo iman waayeen. Saldhigga Aadan Shiinaannu la hadalnay, saldhigga Aadan Shiinaa noo yimid, wuu la hadlay, way noo yimaadeen. Dabeetana kuwii caafimaadka markaannu tusnay meeshii way ka dideen, way u dhowaan waayeen.
Dowladda Kenya ayaa iyadoo markaasi shalayto ku fashilantay inay markaasi tiro buuxdo ay hesho, iyadoona markaasi u tartamaysay kursiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay 2da sano ee soo socota, waxayna markaasi isku haysteen dowladda dalka Jabuuti. Haddaba ee Kenya iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti ayaa waxa ay ku kala bixi waayeen codbixintii ka dhacday xarunta Qaramada Midoobay ee loolanka labadaasi dal ay ugu jireen helitaanka kursi aan joogto ahayn oo ka mid ah 15-ka kursi ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Doorashadii shalayto ka dhacday waxa ay Kenya heshay ugu yaraan 113 cod, halka dowladda aan walaalahayn ee Jabuuti iyadoo heshay 78% cod, taasi oo micnaheedu tahay in maanta markaasi lagu laaban doono codayn kale, maadaama Kenya aysan weli helin laba meelood saddex meel codadka markaasi la dhiibtay. Waxaana laga doonahay dowladda dalka Kenya inay hesho ku dhawaad 129 cod haddii ay doonayso in markaasi ay si toosa ugu guuleysto kursiga joogtada ahayn ee muddada 2da sano markaasi la hayi doono. Daawadayaal, dowladda dalka Kenya iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti ayaa labaduba waxay markaasi orday ugu jireen inay helaan kursigaasi, waxaana sidoo kale ay bedeli doonaan dowladda dalka Koonfur Africa oo iyadu xilkaasi iminkayso, waxaana dalka guuleysta uu kursigaasi ku fadhin doonaa muddada 2da sano ee soo socota. Codaynta maanta dhici doonta, haddii dowladda dalka Kenya ay markaasi tirada la doonaya hesho, waxay noqon doontaa ama ay heli doontaa markeeda saddexaad inay ku guuleysto kursigaasi Qaramada Midoobey aan joogtada ahayn, waxaana markii ugu horreysay ay heshay sanadii 1973kii ilaa iyo 74tii. Markii labaadna waxa ay ku guuleysteen sanada 1997kii ilaa iyo 98. Marka saddexaadna waxa uu noqon doonaa maanta, waa haddii ay markaasi tirada la doonayo ay helaan. Jabuutina weligeed kursigaasi ma aysan ku fadhiisanin. Sidoo kale kuraas kale ayaa lagu guuleystay oo iyaguna markaasi halkaasi ka dhacay, iyadoo aan ognahay haddii dowladda dalka Kenya ay hesho kursigaasi in dowladda Soomaaliya ay cadaadis ku saari doonto inay markaasi ka laabato kiiska badda ee markaasi isku haystaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, oo dhegeysigiisu iminka uu yaallo maxkamadda caalamiga ee ICJ. Waa hagaag, waan ka gudbayaa. Bal waxaan eegayaa, dhegaystayaal, iminka warbixin markaasi la xiriirta bal warmurteedka ama qodobadii laga soo saaray wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee markaasi ku dhex maray dalka Jabuuti. Haddaba wadahadalada markaasi dhowaan ka furmay dalka Jabuuti ee u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa markaasi lasoo gabagabeeyey, iyadoo dhinacyada ay ku heshiiyeen ilaa iyo markaasi dhowr qodoba. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaana ku heshiiyey shan qodob, kuwaasi oo laga soo saaray saddex guddi hoosaad ah oo iyagu ka wada shaqeyn doona qodobadaasi. Waa kuwan, aan bal isla daawano qodobada laga soo saaray wadahadaladii markaasi u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya ee ku dhex maray dalka Jabuuti, iyadoona dowladda Somaliland ay dooneysaba in markaasi ictiraaf la siiyo maamulka Somaliland.
Waxaa looga jeedayna wadahadalkan dib u soo noqday inuu noqdo ku dhab ah, ku midho laga dhalinayo, ku isku soo dhoweynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Kolkaa waxaa noo qorshaysanaa saddex shan qodob. Shantaa qodob ayaa ku jira maanta minuteskan aan kala seexannay. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan sidaan shirarkeennii mustaqbalka sida quruxsan oo habaysan oo dee hadafku uu ka yahay hadal uun wada hadal uun maahine wada hadal midho keenaya. Taasi waxaa Ingiriiska lagu yidhaha conducts, code of conducts. Qodobka labaad waxa weeyaan sidee baan kalsoonidii dib u dhisnaa bay ahayd, confidence buildingiiba. Qodobka saddexaad, dhowr arrimoodoo Soomaaliya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen shirar hore oo hirgelintoodii ay wax ka dhiman yihiin ama lagu dhaqaaqin ayay ahaayeen. Waxaa ka mid a halka maalgelinta dhaqaale, gargaarada maaragtay insaaniga, sidee baan guddiyaal u soo saarnaayoo wixii ay Soomaaliya ay lahayd, Somaliland iyo Soomaaliyaba sidee baan u wada wadaagnaayoo aan dadweynahayni u gaadhsiinaa maalgelinta dhaqaale iyo deeqda laga helayo dibadda. Guddi baan u saarnay. Guddigaasi wuxuu shiri doonaa 15 cisho kadib, Jabuuti buu ku shiri doonaa. Guddi labaadoo samada air traffiga maamulkeegii u fiirsan doona, ka shaqayn doonana waan soo saarnay. 15 cisho kadib ayuu Jabuuti ku shiri doonaa. Guddi saddexaad oo ku lug leh ama ka shaqayn doona nabad sugidda ayaa isagana la qorsheeyey. Saddexdaa guddi 15 cisho kadib Waxay ku kulmi doonaan Jabuuti. Waxaan ku magac aan magac siinay technical committees, subcommittees. Guddigan wasiirada aan ku jirno magaciisu waxa weeyaan Joint Ministerial Committee. 45 cisho kadib ayuu haddana Jabuuti ku kulmi doonaa siduu u qiimeeyo, qadariyo, u qiyaaso wixii ay guddiyaashii technicalka ay soo qabteen. Waxay ku tusaysaa inaa daacad iyo ina dhab laga yahay hadafka lagu socdo, ina meel la gaadhsiiyo ama la gaadhoba. Kolka waxaad ogaatiin madaxdeennii hadday 4 cisho weli joogaan, Madaxweyne Muuse Biixi intuu Jabuuti miday buu joogaayo, shakhsiyan ayuu waxaan ula socdaa, saacadba saacad ayuu la socdaa shaqadan socota, oo isagoo wafdigiisa ku dhiirigelinaya inaa hore loo socdo, kalsoonidii la abuuro oo shaqadii ay noqoto shaqo hadaf leh oo macno leh oo qaayo leh oo demidho leh. Sidaasoo kale Prime Minister Xasan Cali Kheyre madaxweynihiisii uu la socday uu ka hadhay, hoteelkan buu ku jira, isaguna tallaabo tallaabo ayuu ula socdaa shaqadan qabsoomaysa ee qabsoomatay. Sidii runtaa shirkan Jabuuti ku qabsoomay inuu ka duwan yahay shirarkii kale ayaan qabnaa, waayo waxaad ogaatiin haddii aan annaku Soomaali nahay, shisheeyuhu meesha boogtu ku taallo bilow wuu arki karaya, haddana dawadeedii wuu ku raagaan u malaynoo wuu garan waaye. Jabuuti waxay la tahay annagoo qadarinayna, ixtiraamayna madax bannaanida Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan leenahay Jabuuti waa walaalkaa weeyaan, walaalihiin weeyaan, iyakaa garanaya siday niigu garab galaan hadafkan aad ku socotiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kolkuu oggolaaday inuu haddana initiativekan inuu hormood u noqdo oo hoggaam u noqdo, shucuurkaabuu qabay, dareenkaabuu qabay, wuxuuna goostay inuuna ka hadhin arrintan, inuu ku garab galo walaalihii madaxdii Somaliland iyo Soomaaliya siday hadafka ay ku socdaan ay u gaadhaan, isagoo isgarab taagan.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambe waxaan kusoo gabagabeynayaa dhanka iyo Kismaayo. Ahlu Sunna iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe ayaa waxaa ka dhex taagan ayaa laleeyahay xiise dagaal oo markaasi mar walba qarxi karta. Mas-uuliyiinta markaasi culammada Ahlusunna Waljamaaca ee markaasi ku sugan magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya xadgudub ay sheegeen in markaasi wasaaradda cadaaladda maamulka Jubbaland inay ku hayso masaajidada iyo xarumaha markaasi diinta lagu barto ay gacanta ku hayaan Ahlusunna Waljamaaca. Cabashadan ayaa ku aadan dhowr masaajid oo ay markaasi maamuli jireen Ahlu Sunna, oo sida ay kooxda ay sheegtayba ay markaasi wasaaradda ay u ballan qaaday dayactir, balse kadib ay markaasi ay ku wareejisay ama ay wareejisayba markaasi dhinacyo kaleba. Macalin Bare Maxamuud oo kamid ah markaasi culamada Ahlu Sunna oo isagoo ka cabanayo wasaaradda cadaaladda Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in uu la kulmay wasiirka cadaaladda anirahade Mudane Maxamed Aw Yuusuf, islamarkaana uu ballamo badan uga baxay, isagoona markaasi adeegsanayo awoodda wasaaradda, waa sida uu hadalka u dhigay. Macalin Bare oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu xusay in markaasi wasaaradda ay uga baxday ballanqaadyo ay hore markaasi uga ballanqaaday maamulka Jubbaland ee kooxda Ahlusunna, balse sheegay in midaasi aada uga xumaadeen qaabkay markaasi ula dhaqmayaan maamulka Axmed Madoobe culammada Ahlusunna Waljamaaca. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan qodobkaasi la xiriira dagaalka ka dhex qarxay Ahlusunna iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii subax oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Intaan warkan warkiisi xiga aan ku kulmi doono, sidaasyo nabadgelyo.